Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena YouTube, waa casharkeenii labaad ee barashada graphic design. Casharkan waa casharkeenii labaad ee applicationka Adobe Photoshop. Casharkan kii ka horreeyay waxaan kusoo aragnay hordhaca graphic design muxuu yahay iyo applicationka Adobe Photoshop iyo labada application aanu dhigi doono ee course-keena ku dhigin doono halka lagala soo degi karayo ayaanu kusoo sheegnay. Maanta waxaan isla eegi doonaa qaybta toolska sida loo isticmaalo iyo hal design oo aan ku samayn doono applicationkeena Adobe Photoshop. Sidan igu soo kaco applicationku, qaybta hadda waxaan kasii tilmaamo qaybtan layerska. Layerska waxaa iga muuqanaya dhammaan waxaan bartan soo gashado, bartan bay iga muuqan doonaan. Allaale waxaan halkan soo geliyo qaybtan layerska ayaa laiga soo muujin doonaa. Waad aragtaan iminka shape-ka markaan soo geliyey ellipse one, waad aragtaan maxaa dhahdaa shape-ka wareeg ah in lai soo geliyey oo bartan uu iga soo muuqday. Marka dhammaan waxaan bartan soo geliyo halkan layerska ayay iga soo muuqan doonaa. Haddii ku horeyno toolska ka u horeeya, haddii ku horeyno toolka u horeeya waxa loo yaqaana move tool baa loo yaqaanaa. Move tool waxa weeye wuxuu kuu qabanayaa in shaqada aad ka qabanayso designkaaga aad ka qabanayso inuu wax ka bedbedelo oo aad ku shaqeyso ayuu kuu qabanayaa. Marka waa toolka kolley ugu shaqada badan intaad ku guda jirto inaad wax qabato, maxaa dhahdaa aad wax sameyso, waa toolka ugu badan ee aad isticmaalayso badanka. Marka kuu suurtogeli mayso isaga haddii la-aantii aadan sidan in maxaa dhahdaa aad wax ka qabato shape-kan, ama sawir ha ahaado ama text ha ahaade, inaad wax ka bedeshaa kuu suurtogeli mayso ilaa isaga aad soo doorato un mooyaane. Toolka ku xiga waxaa weeye waa qayb ka mid ah selection toolka. Tusaale haddii iminka aan soo qaato, intan aan kusoo jiido, inta aan select garay, inta aan doorto, waa inta maxaa waxaan awood u leeyahay inaan qaybtana color ka dhigi karayo, qaybtana maxaa dhahdaa color gooniya aan u sameyn karayo. Markaasaan color ugu sameeyo package-kaasaan soo qaadanaya. Kadib colorkaan doonaya inaan maxaa dhahdaa ku shubo ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna click baan leeyahay, okay baan leeyahay, martaasaan kusii deynaya. Marka saad aragtaan iminka shape-keygii qaybna color baa laga dhigay, qaybna color gooniya ayaa laga dhigay. Haddii aan doonayo inaan intan selectionkan wareegga yar aan iska dul qaado, waxaan sameyn karayaa control iyo D baan taaban doonaa, saasaa lagaga qaadi doonaa. Marka toolka ku xiga isaguna waxaa weeye waa lasso tool baa la dhahaa. Lasso tool wuxuu kuu sahlayaa in maxaa dhahdaa shape badan oo meel yaala in qayb ka mid ah aad select garaysato, aad doorato. Tusaale haddaan iminka dhowr shape aan soo qaato, lasso tool shaqadu inoo qabanaya isaguna waxaa weeye inaan doorto qayb ka mid ah, aan doorto waxyaabaha aan design garanayo, in qayb ka mid ah aan doorto. Toolka ku xiga isaguna waxaa weeye waa object selection tool baa la dhahaa ama quick selection tool. Dhammaan kuwan dhan kusii dhex jiraan, ka badanka kale loogu isticmaal kala badan yahay waxaa weeye quick selection tool. Quick selection tool waxaa weeye isagaa si automatically maxaa dhahdaa isu dooranaya oo highlightkii saaraya. Badanka sawirada iyo waxyaabahaas maxaa dhahdaa si fiican loogu doortaa oo loogu jaraa. Toolka ku xiga isaguna waxaa weeye waa crop selection tool. Crop selection tool waxaa weeye in maxaa dhahdaa qayb ka mid ah aad kasoo jarto designkaaga ama warqadii aad haysato, maxaa soo crop garayso, aad soo yareyso ayuu kuu sahlayaa. Shaqadu kuu qabanayna waa intaas. Imika haddaan idhaahdo okay, iminka aan idhaahdo inta, waxaad aragtaan in maxaa dhahdaa warqadaydii lasoo yareeyey oo lasoo crop gareeyey, lasoo soo jaray. Toolka ku xigana waxa weeye frame tool. Frame tool waxa weeye in maxaa dhahdaa sawirkii aad dhex gashato.
Shape-ka aad dhex geliso. Marka waxyaabuhu application ku fiican yahay wuxuu kuu sheegayaaba badanka shaqadu kuu qabanayo toolkan buu kuu sheegaya. Marka saad ku aragtaan imika sawirkan ku dhex aragtaan. Haddaynu soo qaadano bartan aan kusoo dayno imika shape tusaale aan kusii dayno, waanu dabcan inaan sawir soo gelino. Tusaale sawir haddaynu doonayno soo gelino, fileka ayaan tegaynaa, place image baan leenahay. Markaa tusaale anigu sawirkan baan soo gelinayaa. Saad aragtaanba iminka waxaa la dhex geliyey framekii, sawirkii baa la dhex geliyey. Toolka ku xigana waxaa weeye eyedrop tool baa la dhahaa. Eyedrop tool shaqadiisu waxaa weeye inuu shaygan kuu dooro colorkiisa uu kuu doono, intaa shaqadiisu weeye. Markaa aniga soo sheegnay application waxyaabuu ku fiican yahay, tool kasta wuxuu ku sheegayaa shaqada uu qabanayo. Toolka ku xiga isaguna waxaa weeye waxaa la dhahaa brush tool baa la dhahaa. Brush tool badanka waxyaabaha sawirada iyo maxaa dhahdaa ayaa lagaga jaraa, filimka lagaga jaraa. Tusaale haddii iminka mid soo qaadano, waxa hore aan iska saarno. Tusaale haddaynu sawir soo qaadano, sawirkaasaan soo qaadanaynaa, sawirkaasaan ku isticmaali doona, toolkaan ku isticmaali doona. Tusaale saad aragtaan sawirkan dhibcdhibcaa ka yar muuqda, dhibcdhibcahaasaan kaga jari doona. Soo dhaweyna horta, control minus baan leenahay, brush toolkaan dooranayna, click baan leenahay. Marka meel kastoo dhibicda ku aragto click baan leenahay. Click baan leenahay. Marka meel kastoo aad dhibcaha ku aragto click baa leeyahay. Goobadana waa iska soo yareyn karaysaa intaasaan. Saad aragtaan baa iminka dhibcdhibcihii wejiga ku yaalay innagaa ka jarnay. Inta uga baahan sawirka waxaa intaas ahayd, waan iska saarayaa. Waxaa ku xiga toolka la dhaho brush tool. Isaguna brush tool isaguna waa intaa la mid ah, isagana in wax lagu baabi'iyo ee badanka lagu talagalay, isagana intaasaan ku dhaafaynaa. Inaha ugu muhiimsan waa intaas. Waxay ku xiga isagana text waa kusii xiga. Textina waad garanaysaa baan jeclahay sida qoraalka loo soo geliyo. Marka waxaa kusii dhex jira mid kasta waxaa kusii dhex jira oo toolkan ka mid ah. Haddii aad calaamadda ku aragto, calaamadda haddii aad ku aragto mid kasta oo calaamadda yar leh, waxaa kusii dhex jira tool aan kan ahayn oo shaqo kala qabanaya kusii dhex jira. Marka inaha ugu muhiimsan aan ka tilmaami doonaa uun. Toolka inagu sii xigana waxaa weeye qaybtan shapeska. Shapeska dhammaan dhowr shape baa inoogu jira, rectangle baa inoogu jira, ellipse toolkii maxaa dhahdaa shape-kii wareegga ahaa baa inoogu jira, polygon tool la oran jiray ayaa inoogu jira isaguna, line-kii baa isaguna inoogu jira oo qaab shape ahaana. Mid kasta bartan aan soo dhigno. Marka saad aragtaan shape waa shape ka mid ah shape-ka. Shape-ka ku xigaana isaguna waa yar wareeg yar leeyahay, rectangle kaas usoo yar dhow yahay. Si aad u wada fahantaan ayaan doonayaa tusaale uun. Inahaas ayaa ugu muhiimsan qaybta shapeskana. Shape-ka markaa mid kasta cidi gaarkiisa uma isticmaasho. Marka la isku geeyo maxaa dhahdaa ayaa wax laga soo dhex saara, wax macno leh laga soo dhex saaraa. Inahaas ugu muhiimsan iyaga. Shape-kana intaasaan kaga bixi doonaa. Waxaan design garan doonaa hal logo oo basically ah, oo iska basic ah ayaynu dhisi doonaa oo design garan doonaa. Marka dhammaan designadii kale way inoo hadhsan yihiin oo applicationka kale inoo soo socda waan ku dhigan doonaa. Kanna wax ka mid ah designada ayaan kusii design garan doonaa, maadaama applicationkani uu basic yahay oo dhammaan xirfadihii kale ee graphic design uu ku furfurayo, ayaynu kan si basically ah ugu dhisi doonaa haddii Alla ka dhigo hal logo iyo casharadeena inoo sii socon doona. Maalin kasta aan design soo geli doona marka haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Halkan saad ku aragtaan hal logo inoo taalla. Logadeena waxay ka kooban tahay ilaa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qayb waxaa weeye qayb shapes ah oo yar, maxaa dhahdaa, qaybna color tahay, qaybna ay color gooniya tahay, iyo text oo qoraalkii ah bay ka kooban tahay, iyo icon bay ka kooban tahay. Loogadu waxay ka turjumayso wuxuu yahay waxbarasha ma wax kala ah, waxay ka turjumayso loogadani waxay tahay ayaa ku dhex jira oo iconkii ah. Marka iyada mid la mid ah ayaan design garan doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddii aan doonayno file cusub aan samaysano, file waan tegi karaynaa oo new waan oran karaynaa. Waxaana kaaga fudud aad oran karaysaa Control iyo N baad leedahay. Control N markaan daaqadan hore waan soo aragnay, laakiin wax yar umaan ka tilmaami doonaa maanta insha Allahu tacaala. Halka u sareysa waxaad gelin doontaa magaca waxaan design garan aad design garanayso wuxuu yahay, magaciisa ayaad gelin doontaa. Halka ku xigta widthka waxa weeye jiif ahaan suu noqon doono, cabirka uu noqon doono weeyaan, warqadaadu say u soo ekaan doonto, yacni jiif widthka yani. Heightkuna waa dharar oo siday noqon doonto warqadaadu weeyaan. Widthka tusaale waxaan ka dhigan doonaa, tusaale waxaan ka dhigin doonaa 1080 baan leenahay, tanna 1080 sidaas leeg. Marka loogada cabir allaale cabirka doonto waad u isticmaali karaysaa. Halkana sumadaha uu designkaagu ahaan doono ayaa kugu jira. Pixels waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha social media lasoo geliyo ayaa badankaa loo isticmaalaa. Centimeter iyo millimeterna waad garanaysaa baan jeclahay. Waxa weeye waxyaabaha la daabaco ayaa badankaa laga dhigaa, sumada laga soo dhigaa. Halka inagu xigta waxaa weeye resolutionka. Resolutionka aad buu muhiim u yahay. Resolutionka waxaa weeye qaabka uu ekaan doono waxa aad design garaysay, aad samaysay, qaabka uu ekaan doono weeyaan. Marka shaygan hadduu shaygani wax yar yahay oo aad design garaynayso, tusaale social media lasoo gelinayo oo uu shay yar yahay, design yar uu yahay, badanka resolutionkiisa waa la badiyaa si qaabka loo arkayo si fiican loogu arko. Resolutionkiisa badanka waa la badiyaa oo 300 meelahaas laga dhigaa. Haddii uu board iyo waxyaabo la mid yahay oo lasoo saarayo, badanka isagana resolutionkiisa waxaa laga dhigaa 72 meelahaasa laga dhigaa. Color mode inaha ugu muhiimsan waxaa weeye RGB iyo CMYK. RGB waxaa loo isticmaalaa badanka waxyaabaha social media lasoo gelinayo, dhammaan wixii aan la daabacayn RGB badanka laga dhigaa. Haddii waxaan daabacad gelayso oo printing ay gelayso la daabacayana, CMYK baa badanka laga dhigaa. Marka haddii tusaale social media waxaan lasoo gelinayo oo poster yahay, RGB baa badanka laga dhigaa. Haddii la daabacayana CMYK baa laga dhigaa. Background waad si fiican baad garanaysaa baan jeclahay, yani warqadan aad design garanayso say u ekaanayso weeyaan. White baa black baan ka dhigaa, inahaas weeyaan iyaduna whitekaasaan ugu deysanaya tusaale. Marka dambe kadib waxaan leeyahay create baan leeyahay oo iyo abuur baan leeyahay. Marka loogada tusaale uun baan ugu soo qaadanay, designkan ugu soo qaadanay loogada. Design alaal cabir allaale cabirka aad doonto waad ka dhigi karaysaa, loogadaada waad ka dhigi karaysaa. Haddaynu bilaabano, waxaan soo qaadan doonaa shape ellipse tool aan soo qaadan doonaa, bartamahaan iman doonaa. Marka pluskan aad aragtaan baan jeclahay, halkaa bartamahaan iman doonaa, click baan leeyahay. Waxaan la qabanayaa Alt iyo Shift aan la qabanayaa. Waxaan doonayaa in, maxaa dhahdaa, aan iga qalqaloocsamin, si toosa, maxaa dhahdaa, usoo deynaya. Marka inahaas ayaan ka dhigi doonaa. Move tool baan tegayaa saan wax uga bedelo, yani shape-kan wax uga bedelo, aan dhinac u qaqaado. Marka bartamahaas soo dhigaya. Marka designkeena saad aragtaan, qaybna waa color gooniya oo midab bay leedahay, qaybna wax color ama laho, caddaan bay leedahay. Si saa u sameyno, waxaan tegaynaa horta qaybta masdaradan soo furan doonaa. Waxaan leenahay Control iyo R baan leenahay. Marka Control iyo R baan leenahay. Qaybta mastaradaan soo qaadan doonaa, isla halkaasaan maxaa dhahdaa kusii deyn doonaa. Marka waa calaamad sumad ah e ah uun baan tusaale ugu soo qaatay. Waxaan soo qaadan doonaa selectionkeeni waan soo qaadan doonaa. Marka selection toolkeeni waan soo qaadan doonaa, intan baan select garan doonaa oo intaasan doonaya inaan color gooniya aan ku shubo ayaan doonaya. Marka tusaale bucketkan soo qaadan doonaa oo inoo saamaxaya inaan maxaa dhahdaa qayb kamid ah aan color aan ka dhigno, color aan ku shubno. Marka colorka wuxuu inoogu shubayaa intaa inoo dooran oo keliya ayuu colorka inoogu shubi doonaa. Marka tusaale colorkan soo qaadan doonana bartan baynu kasii bedeleynaa. Bartan tusaale imika caddaan buu inoo sidaa, caddaankan bartaa ku shubi karaynaa marka oo inoogu shumaya. Tusaale haddaan imika click idhaahdo, aan okay idhaahdo, caddaankaas sitee, caddaankaas barta lagu sii deynaya. Marka saad aragtaan. Marka toolka waxaan soo qaadanayaa selection baan soo qaadanayaa, intaasaan markaan dooranaya. Marka dhinacaas ayaan dooranaya, intaa waxaan doonayaa inaan color gooniya markaa ka dhigo. Tanaga ama bucketkan soo qaadan doonaa, click baan leeyahay, halkan baan colorka markaa kasii dooran doonaa. Marka colorka aynu ku shubi doono bartan baan kasii dooranayna. Click baan leeyahay, tusaale waxaan leeyahay casaankaasaan tusaale baan kusii dayn doonaa. Click baan leeyahay. Markaa saad aragtaanba qaybta kamid ah markaa waxaa aragtaan in colorkii ay nooca ay noqotay ayaad aragtaan. Marka waxaan leeyahay control iyo D baan leeyahay, saan iskaga qaado calaamadda iskaga qaado. Mastaradana tusaale haddaan doonaya iska qaadan, iyadana waxaan iska leeyahay dib baan iskaga jiidiyaa, markaa dib baan iskaga celinaya. Marka intaan uga baahnaa waa intaas ayay ahayd mastarada uga baahnaa, intiina waan ka helay. Waxaan doonayay in maxaa dhahdaa ii kala badho shape-kan, in ii kala badhaan doonayay. Waxaan soo qaadan doonaa shape isaguna isla maxaa dhahdaa ellipse toolkii ah oo wareegaas ah soo qaadan doonaa, isla bartan baan kusii dayn doonaa, isagana isla bartan ayaan kusii dayn doonaa. Tusaale ilaa inahaasaan leeyahay. Marka ilaa inahaas ayaan kusii dayn doonaa. Saani maxaa dhahdaa iga qalqaloocsamin, waxaan la qabanayaa altaan la qabanaya. Marka colorka marka waxaan ka dhigi doonaa caddaan baan tusaale ka dhigi doonaa. Ilaa inahaas altaan la qabanaya, saana iga qalqaloocsamin, ilaa inahaasaan leeyahay. Marka tusaale waxaan doonaya waxaa weeye in qoraalka xaggaa sare soo galo, halkan dhexna iconkii soo geliya. Marka tusaale iminka saad aragtaa ma qaybtiina koowaad ee loogada ee ka koobnayd shape-ka ka koobnay saa inoogu dhamaystirantay. Waxaan samayn doonaa inaan soo gelino qoraalkii, soo gelino iyo iconkii dhexda inaan soo gelino. Marka inoo harsan shape baan ka soo gashan doonaa stroke kaliya ah oo fillka aynu ka reebno. Marka isla kan uun baan copy garaysan doonaa, control C baan leeyahay, control V baan leeyahay, oo yar weynaysanaya. Tusaale laynahaas baan ka dhigi doonaa. Stroke iyo fill haddaba waxaa weeye in maxaa dhahdaa colorkaaga shape-ka aad qaybtan dhexda ahna aad maxaa dhahdaa ka reebto, wax color ah aad ka reebto, dhinacan kalena ee stroke ah wareegan ahna inaad maxaa dhahdaa kusoo reebto colorkaaga kusoo reebto weeyaan ayaa la dhahaa stroke iyo fill. Ilaa inahaas baan doonayaa, waxaan doonayaa inaan qoraalka si ugu wareejiyo, intaas isaga uga baahanaa. Waxaan samayn doonaa markaa saan qoraalka ugu wareejiyo, text baan tegi doonaa, aan dooran doonaa horizontalkaasaan soo qaadan doonaa. Markaa qoraalka ugu sarreeya, type toolka ugu sarreeya aan soo qaadan doonaa, isla halkan baan kusii dayn doonaa. Sidaa markay noqoto calaamadda noocaasa markay noqoto soo dhaweyn doonaa, calaamadda saasa markay noqoto click baan leeyahay. Marka waan kusii dayn doonaa. Marka saad aragtaan baa qoraalkii wareejiyay. Marka qoraalka imika ii qormaya waa casaan weeye.
Casaankana waxaa ah backgroundkayga hoose waa casaan. Qoraalka markaa waan ka bedelayaa, color gooni aan ka dhigi doonaa. Tusaale cadaan baan ka dhigi doonaa. Tusaale un baan kusoo qaadanay. Saad aragtaan baa qoraalkayga iminka ugu fooraraa. Saa haddaan doonaya inaan maxaa dhahdaa toosiyo, waxaan sameyn doonaa halkan baan iman doonaa. Saa markay noqoto arrowgaygu saa noqdo, mousekaygu uu sidaa noqdo, ayaan ka kor u jiidaya. Markaa kor baan u jiidayaa, kor baan u jiidaya ilaa inaha maxaa dhahdaa ka toosiyo ee uu iska toosinayo ayaan jiidi doonaa, isku toosin doonaa. Marka waan ku hagaajin doonaa qaabka ugu hagaagi doono. Tusaale ilaa inahaas baan leeyahay. Adigu waad hagaajin doontaa hadhow haddii dee si xaqiiqa aad u sameynayso loogada aad u sameyn doonto, waad si fiican baad hagaajin doontaa. Tusaale uun baynu ugala jeednaa. Qoraalka hoose isagana waxaan kusoo gashan karayaa inaan maxaa dhahdaa aan copy gareyso. Control C baan leeyahay, Control V baan tusaale leeyahay. Isla halkan waad aragtaan in laigu copy gareeyey. Isagana sidaas si leeg waan wareejin doonaa oo arrowga mousekaygu sidaa noqdo ayaan wareeg sameyn doonaa. Marka kaa waan wareejin doonaa. Qoraalka waa kan tusaale, kor baan soo jiidaya marka. Ilaa inahaas ayaan ka dhigi doonaa. Waad hagaajin doontaa haddii Alla ka dhigo adigu. Waxa inoo hadhay waxaa weeye inaan soo gashano iconkii ka turjumayay loogadani waxay tahay. Tusaale tan noocan oo kale aan soo qaadan doono. Tusaale iconkii waa kan sida inoogu soo galayba, isla markaana waan ku hagaajin doonaa haddii Alla ka dhigo. Inahaas waan ku hagaajin doonaa. Okay baan leenahay. Marka haddii ay dhacdaba in maxaa dhahdaa shape-ka kale uu iska kaa dooro oo kuwa kale ay kaa khalkhalaan, waxaad samayn karaysaa qaybta layers baad iman karaysaa, waad iska xiri karaysaa. Marka dhammaan kuwa aadan u baahnayn oo dhan qafil baad iska saari karaysaa. Intaad doorato ayaad qafilka saari doontaa. Inahaas ayay noogu eg tahay loogada. Markaa sidee baan haddaba markaan saa u dhameeyo, sidee baan u save garaysan karaya haddaba loogada?
Laba qaab oo loo save gareeyaa: inaad PNG u save gareysato loogadaas oo qaab bilaa background ah aad ku save gareyso loogada, iyo inaad maxaa dhahdaa backgroundkeeda raaciso oo backgroundkaas uu la socdo. Markaa waxaad leedahay Control iyo S baad leedahay markaas oo save ah, ama waxaad tegi karaysaa file baad tegi karaysaa, waxaanad kasii tegi karaysaa save as baad leedahay. Marka labadan option buu markaa kuusoo kala dhigaya, ama waxaad ku save garaysanaysaa cloud documentkii baad ku save garaysanaysaa, si computerkaaga dhexdiisa aad ku save garanaysaa. Marka anigu waxaan leenahay computerkeena ku dhex save garaysanaynaa. Marka sida inoo soo baxdo, halkan horta waxaan gelinaynaa magacii baan gelinaynaa, file namekii. Halkan markaa ayaad dooranaysaa sumadda. Marka PSD waxaa weeye qaabkan PSD waxaad ku save garaysan karaysaa loogadan haddii computerka aad dhex dhigayso oo hadhow aad wax ka bedeleyso, PSD oo badanka lagu save garaystaa. Tusaale haddaad kale oo aad doonaysid loogadaad inay bilaa background noqoto, waxaad ka dhigaysaa PNG baad ka dhigaysaa. Marka PNG hadhow wax background ah la socda oo ka dambeeya loogadaas ma jirayso. Kaa PNG baan leenahay. Meesha aad dhiganaysa markaa tusaale waan dooranaynaa.
Save baan leenahay marka. Okay baan leenahay marka. Inahaas casharkii inoogu jooga. Casharkan ka ku xigana barta marka waa socon doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.